Kulanti wacan daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn oo aada u xiiso badan. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaa ku daawan doontaan qodobo trapeel ah oo aada iyo aada u xiiso badan oo ay ka midka yihiin xuraanka dhinaca wararka ugu dambeeya ee sirdoonka diblomaasiyadda iyo sidoo kale faaqidaada xogaha dhinaca diblomaasiyadeed ee heerka sare. Waxaa ka mid noqon doona qodobada daawashana qiimaha badana daawan doontaan waddanka Shiinaha oo ay dalalka reer galbeedka isku cunaduubnaayeen oo marakan diray hanjabaad ka mid ah kuwii ugu adkaa kadib markay arkeen in weli waddamada reer galbeedku ay sii wadaan waxay ugu yeedheen handadaad iyo indhaguduudis joogto ah. Mana yeeli doono ayay leeyihiin, mana asmici doono inaanu qaadanno gunnimo ayay yidhaahdeen in nalagu khasbo. Waxaad kaloo maqli doontaan qodob kale oo la yaab leh. Maxkamadda ICC ayaa dunida ugu baaqday in lala raadiyo oo lala soo qabqabto Netanyahu oo la soo xidho sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan iyo canaasiirtiisa kale ee la shaqaysa. Waxayna mar kale ay dalbadeen sida ay ugu baahan yihiin tallaabooyinka noocaas oo kale inay qaadaan. Waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn intaynu ku guda jirno daawadayaasheena qiimaha leh dhowr warbixinood ay ka mid ka tahay: waa imisa dadka gebi ahaanba gaajada iyo siraca dareemaya ee ku dhaqan Qasa, imisaase helay? Waase maxay sheekada la yaab kale ee ku saabsan lamaane dowladda Iiraan ay qoofalatay oo dalka Britain u dhashay, kuwaasoo ay leedahay markii u horeysayba Ingiriisku wuxuu noogu soo diray inayna basaasaan, annana gacantaan ugu dhignay, sidaa daraaddeedna way noo xayiran yihiin oo way noo xukuman yihiin? Qodobo kale ayaa raaci doona oo iyaguna xiisahooda iyo xaladooda wata oo ku saabsan wararka dunida iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ee ku soo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn. Sidoo kalena aan aada ugu mahad celiyo faaqideyaasha iyo falanqeeyaasha barnaamijkeena, aqoon-yahano kala duwan oo markaasi ka mid ah kuwa sida aadka u xoogan u falanqeeya oo markaasi wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda u wada. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo surkan ugu horreysiiyo dabashana qiimaha leh. Waa Jimce, naxariistii nabadgelya eebba korkiisa iyo la subnaheena. Saliga nebiga waa la gurubsadaa waana la markaasi la kaydsadaa, kaydka ayuuna kugu jiraa. Barakooyinka Eebe iyo nabadgelyooyinkiisna idinka laftiina korkiina ha ahaadeen, Allahna ha idinka badbaadiya wixii xun oo dhan. Daawashana dhammaanteen, daawashana qiimaha badan, aan ku bilaabo ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in qabanqaabo aada u xoogan ay ugu jirto soo dhoweynta amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu guddi khaasa uu u magacaabay in ay soo dhoweeyaan Amiir Maxamed, sababtoo ah waxa uu isku dayayaa in martigelintii loo sameeyey bishii May oo kale tu lamida uu ka helo iyo soo dhoweyn diiran inta uu ku sugan yahay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Maxamed bin Salmaan MBS gebi ahaanba aysan dooneynin dhowr arrimood in lagu soo daro sheekooyinka oo ay ka mid ka tahay qadiyadda la yidhaahdo tan la yidhahdo markaasi dabcan ayaa la yidhi Israa'iil. Laakiinse wariyaha sida aadka ugu dhuun daloola arrimaha Trump iyo Netanyahu oo la yidhahdo Barak Ravid ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dowladda Sacuudigu ay shuruud hor leh oo ka dibacsantii hore ay keento, dabadeedna ay ogolaato, ay ka mid ka tahay in xabadda iyo qalalasaha gaajaysiinta iyo dhibaatada Israa'iil ay ka joojiso Qasa, kadibna marka wadahadallada la furo. Waxaanay dowladda Sacuudigu ay haatan ay aaminsan tahay taas. MBS Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu markii hore aaminsanaa taas, inkasta oo saraakiil kala duwan ay sheegayaan in ay horumar ay ka sameeyaan xiriirka labada nin markay toddobaadka dambe ay ku yeeshaan magaalada Washington. Haddana waxa ay saraakiisha Sacuudigu ay ku adkaysanayaan inaysan in yarna ka tanaasuli doonin, dabcina doonin, gaar ahaan Sacuudigu in ay wax degdega sameeyaan oo laga fajaco. Waxaana lagu tilmaamay in waddamada marba iska soo dabadhacaya oo hadeerto ay ka midka yihiin Suuriya iyo waddanka Kazakhstan muslimiinta oo ogolaaday aysan Sacuudigu rabin inay hadeer arrintaas oo kale ay sameeyaan si deg dega arrintaasi inay u sameeyaan. Dowladda Sacuudigu waxaa ku gudban ayuu leeyahay Ravid in ay yimaadaan dhowr arrimood oo ka horreeya taasi. Arrimaha arrintaas ka horeeyana wuxuu ku tilmaamayaa Ravid inay kale yihiin dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka oo iyada lafteedu doonaysa in si uun loo cadaadiyo horta marka koobaad ama loo adkeeyo tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay in dowladda Iran, in dowladda Sacuudi Arabia ay noqoto hanaan weyn oo sameeya dhowr arrimood oo deg deg ah oo ay ka mid ka tahay wax loogu yeedhay xaqiijinta iyo markaasi kala hufista waxa mabda ahaan ay rabaan Sacuudigu. Sacuudigu maxay mabda ahaan ay doonayaan ama ay rabaan siyaasad ahaan? Taasina waa mid ka mid ah su'aalaha ay isweydiinayaan. Laakiinse Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku adkaysanaysa in waxyaalaha ugu badan hadeerta ay doonayso in marka oreysa lagaba heshiiyo ka hor inta aan la sameynin wax nooc wax kale ay tahay ayaa la yidhi, ay tahay oo ama ay ugu horeysa baa la yidhi qadiyadda dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda ayaa kow ka ah Ayuu yidhi markaasi weriye Rafet. Haddaba Maxamed bin Salmaan ma aha keliya arrinta uu socdo taasi. Waxaa la sheegay inay jiraan dhowr arrimood oo kale oo la isla soo raaci doono, la isla soo qaadi doono inta lagu guda jiro, ayaa la yidhi, kulanka weyn ee ka dhici doona magaalada caasimadda u ah dalkaasi, dalka Maraykanka ee loo yaqaano Washington. Inta lagu sugan yahayna waxay noqon doontaa kulamadii ugu xisaab badnaa ee dhex mara. Sacuudigu berihii ugu dambeeyey o dhan wuxuu doonayay in uu gebi ahaanba soo jiito dowladda Maraykanka, iyada oo la yidhi dowladda Maraykanka lafteedu waxa ay doonaysaa arrimo iyada u khaasa inay ka fushato iyaduba Sacuudiga. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay aanu eegi doono ishana la socon doono in Sacuudigu isdhiibo iyo in kale, laakiinse ay u badan yihiin dhammaanba wararka soo baxaya midtaa ka duwan. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna ka hadashay waxa ay ka aaminsan tahay mustaqbalka iyo damiir ahaan halka ay ka taagan tahay qadiyadda Qubrusta waqooyi ee dhinaca muslimku leeyahay ee dhinaca xigta markaasi Turkida. Dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda ayaa mar kale ku celiyey in Turkigu uu doonayo xalka labada dal. Sidaa daraaddeedna maadaama waddamada reer Yurub ay raadiyaan oo keliya in Qubrusta dhinaca waqooyiga ay Qubruska koonfurta isku soo dhiibto, kadibna laysku celiyo, dabeedna hal dal laga dhigo, maadaama koonfurta keliya European Unionka ay qoonsan yihiin kuna darsadeen, ayaa Turkigu wuxuu diiday arrintaasi. Turkigu ma rabo aba yaraatee taas. Waxay doonayaan waxay ugu yeedheen equal international status. Macnaheedu waxaa weeye in si duruuf isku mid ah ama marxalad isku mid ah oo ah dal laba dal oo kala go-an. Dowladda Turkigu waxay aaminsan tahay in isku daygii midnimada ee labada dhinac ay gebi ahaanba qayootay. Sanadkii 1970-aadkii ayaa ciidamada Greeg waxa ay isku dayeen in ay taageeraan afgembi halkaasi ka dhacay, dabadeedna ay ku guuleysteen. Isku daygaasna wuxuu noqday mid dedejiya in ciidamada dalka Turkiga ee markaasi awoodda lahaa ay ka buriyaan kuwii Greega, dhinaca waqooyigana ay xoreeyaan. Dabadeedna tan iyo intaasi dowladda Turkiga ayaa ku samaysatay saldhig militariyo ballaaran halkaasi. Kolkaana dowladda Maraykanku waxay samaysay ama ay xaqiijisay tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay ama ay ugu muhiimsan tahay in la adkeeyo, la xaqiijiyo, islamarkaana la dhoodhoobo baa layidhi awoodaha ay ka midka tahay in ay xukuumaddaasi noqoto mid ka madax bannaan dhanka kale, ayaa la yidhi, oo markaasi ay awood tahay. Laakiinse waddan aan Turkiga ahayn oo aqoonsan ma jiro. Xataa dowladda Turkigu waddamada caalami islaami kumaysan qancin inay la aqoonsadaan nimanka loo yaqaano Turkida dhinaca waqooyiga Qobros. Hagaag ee weli trabeelka wararka iyo xiisaha leh ayaan ku jirnay. Shiinaha ayaa si aad u xoogan uga dhiidhiyey warka qoraalka ka soo baxay waddamada G7 golahooda oo ahaa in ay si aad u xoogan u dhaliileen waddanka Shiinaha, gaar ahaan ceshiimaysiga Shiinaha ee qaar ka mid ah arrimaha waaweyn ee dunida. Wadamada G7, waddamada loo yaqaano oo balowgooda uu ku shirsanaa Ontario dalka Canada, ayaa cambaareeyey islamarkaana daadifeeyey golaha dalka Shiinaha ayaa golahaas ayaa daadifeeyey. Dowladda Shiinaha ayaase ku tilmaantay inay mar kale tahay cuqdad inay la daba heetinayaan Shiinaha. Shiinuhu waa waddan tadhahay oo tashaday. Hadal u eg ayaana ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Xaaladda bariga South China Sea iyo koonfurta South China Sea ayay yidhahdeen, waxay gebi ahaanba ay yihiin kuwo gebi ahaanba xaaladoodu ay degan tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Lin Jian ka mid ah afhayeenada ayaana warkaasi ku tiraabay. Global Times wargeyska loo yaqaano ayaana markii dambe qoray oo luqadda Ingiriisiga u bedelay luqadda Shiina ama luqadda markaa madanaaniga loo yaqaano, madaniga magaceedii. Taas ayaana isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi Shiinuhu mar kale ayuu gebi ahaanba uusan doonaynin inuu iska indhatiro handadaada iyo hadallada qallafsan ee ka imaanaya G7 iyo waddamada reer galbeedka. Si aad u xoogan ayaanan ugu faraxsanayn, waana ka soo horjeednaa si adag wararka mar walba ay doonayaan inay arrimaha Shiinaha ay marmariyaan. Dowladda Shiinaha lama marmari karo gardarrooyin inay iyadu ka abuurayso marxaladda badaha, sababtoo ah Shiinuhu waa waddanka keliya ilaaliya. Diblomaasiyiinta Canada, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, Japan iyo Britain, waddamada USA iyo EU ayaa Shiinaha ugu baaqay inuu Shiinuhu gebi ahaanba xasiloonida aaggaasi ilaaliyo. Waxay ku taliyeen Shiinuhu in gardarrooyinka iyo adiyadaha joogtada ay keeni karaan kala aaminka bax dhinacyada. Mar kale ayaan hoosta ka xariiqaynaa in ay aagga gacanka iyo dhulkan istaraatiijiga ee gobolka Indo-Pacific ay u furan tahay dhaqdhaqaaqa sharciga caalamiga ah, rule of law iyo weliba international law labadaba ama sharciga caadiga. Si aad u xooggan ayaan ise uga soo horjeednaa tallaabooyin unilateral oo aad u qariban oo dowladda Shiinuhu ay aaggaasi ka qaato. Waddamada reer galbeedka ayaa tuhunsan in halkaasi ay dhooman tahay khayraad aada u xoogan, waxayna doonayaan inay Taiwan halkaasi ka nabadgeliyaan. Taiwan ayaa dhowaan madaxweyne ku-xigeenkeedu wuxuu dalbaday in si deg dega waddamada reer Yurub iyo reer galbeedku ay ugu qoondeeyaan sidii ay u taageeri lahaayeen taageero la mida tan ay siiyaan Ukraine oo kale.
Taasoo macnaheeda loo gartay inay leeyihiin annana dagaal ayaan diyaar u nahnay daba dheeraada oo dhigmaydh ah ee waa inaad noqotaan. Laakiinse dadka hilaadinaya aadkana u yaqaana qadiyadahaas meesha ku dameeya karaan ayaa ka digay haddii dagaal aada u xoogan uu halkaa ka dhaco inaysan noqon karaynin mid sahlan, si sahlanna markaasi loo dhibaabee karo dadka oo markaasi ay noqon karaan ay yidhahdeen dhibaatooyin aada u xoogan inay yimaadaan. Isku soo wada duuduubo, si kastaba ha noqotay, waxa ay u muuqataa in dowladda dalka Shiinaha ay weli ay leedahay waxaanu rabnaa inaanu sii wadno aaggaasi inaanu ku marno si nabadgelyo ah. Taiwan waxaanu ka yeelanana waa mid annaga noo taalla. Lamaane u dhashay dalka Britain oo ku qoofala waddanka Iran, oo Iran inta badan waxay qoofalataa dadka reer galbeedka ah ee waddankooda yimaada marka ay ka shakido ay kuna tilmaanto qaarkood inay yihiin kuwa basaasiina oo halkan basaasnimo uga yimid. Sida haddaba la sheegayo, muddo sanad ku dhow ayaa la aaminsan yahay in ay xubnahani ay ahaayeen kuwo sameynaya wax loo yaqaano espionage activity ama in ay wax basaasayeen, jaajuusnimo, ficil jaajuusnimo ayay yidhahdeen. Waxa ay xubnaadaba labadan qof ayaa sheegay in ugu dambeyn ay lumiyeen dhammaanba bay yidhahdeen rajadii ay qabeen in marun la sii daayo. Lindsay and Craig Foreman oo ah lamaanaha ayaa waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay rabaan inay markaasi ay cuntada ay ka soomaan. Cuntada ayaanu ka soomanaa, sidaa daraaddeedna waxay ku jiraan xabsiga loo yaqaano Kerman ee bartamaha waddanka Iiraan, waxayna yidhaahdeen inay sii darsanayaan. Caruurtooda ayaa war qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen aabbahay iyo hooyada, aabbahay iyo Craig waxa ay marayaan dhibaato aad iyo aad u xoogan, taasoo loo gartay in uu leeyahay wiilka san wiilka loo yaqaano John Bennett oo ay habartu dhashay, macnaheeduna ay tahay inay nin kale u dhashay. Kadib maadaama rajadii oo dhan ay dhumiyeen, dowladduna aysan waxba u qabanaynin Ingiriisku, waxay go'aansadeen inay cuntada iskaga haajiraan. Cuntadii ayaana ka soomeen, dabadeedna ma cunayaan wax raashin. Waxayna sheegeen inay dhibaatooyin aada u xooggan ay ka mari doonaan inta ay ku guda jiraan xabsiga markaasi ay yidhahdeen Evin. Markii hore Kerman ayaa lagu xidhay, laakiin dirta xabsiga Evin ee magaalada bartamaha magaalada Iiraan bartamaheeda ku yaalla ayay ku xidhanta. Hay'adaha xuquuq ayaa Iiraan ugu baaqay inay dadkaasi maadaama ay cuntadii ka soomeen ay sii daayaan, sida warka loo dhigay. Oo tribeelka wararka wacaalaa dhinaca daraasaadda dunida oo dhan. Si kasta meel kastaad naga maqlasaan dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan si wararkii ugu dambeeyey. Anaga wararka kale iyo xogaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan dabashana qiimaha badan ee 90% dadka Qasa ku dhaqan ayaa la sheegay in ay la ildaran yihiin gaajo, welina aysan boggooda iyo beerkooda weli isku dhegan yahay oo aysan waxba cunto ah aysan quudan. Tani waxay ka dhigan tahay in nidaamka Israa'iil ay weli ay sii wadaan gaajaysiinta, cadaadiska iyo weliba dureynta dadka reer Falastiin. Waxaana loo arkaa in arrintan dureynta dadka reer Falastiin ay tahay ulakac, ulakaca noocan oo kalena uu yahay dabcan in markaasi yahay ayaa layidhi kii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee Israa'iil ay kula kacdo dadka. Ujeeddada ay sidan u sameynayso nidaamka Israa'iil ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid ay rabto inay ku yarayso heshiiskii weynaa ee horey loo galay. Heshiiskii horey loo galay wuxuu ahaa ama ku saabsanaa in nidaamka dowladda nasaanoniyadda Israa'iil ay ogolaato dadku inay helaan cuntooyin ku filan. Cuntooyinkaas ku filanna waxaa ahaa shuruudihii ay ku xidhnaayeen xabajoojintii. Laakiin Israa'iil sida caadada u ah xabajoojintaasi ma ogolaato mana sii dayso, mana ogolaato, mana maaragtay dabcan mana yeesho ama ma fuliso ayaa la dhihi karaa. Sababtaysan Israa'iil heshiisyadan aysan u fulin waxaa loo arkaa inaysan daacad ka ahayn arrinta noocan oo kale ah, oo dabcan ay markaasi ay aad iyo aad ay u buuxisay ama markaasi ay ugu ay ay ugu ay u dhibaataysay sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, dabashana qiimaha laba qodob oo Soomaaliya ku saabsanna waa idii hayaa oo runtii mid uu walaac aad u xooggan uu leeyahay. Aanan rajeynayno inay dowladda Soomaaliya si deg dega ay arrintaasi ay wax uga qabato, waana arrin khatar sharciya keeni karta, dowladdana magdhow iyo dhibaatooyin ku keeni karta, buuq ku furi karta. Waa arrin khatar ah oo runtii dadka Soomaaliyeedna khatar ku ah, socod gaar ahaan dadka Maraykanka haysta baasaboorkiisa, dowladda Maraykankana khatar ku ah, Soomaaliya lafteeda dowladda khatar ku ah ayaa jira oo runtii masiibo weyn noqon kara haddii maaragtay aan deg deg loo sixin wax looga qaban, haddii la xaqiijiyana ku keeni kara xataa dowladda Soomaaliya in maxkamad la saaro. Waana arrin waxyaalaha Soomaalidu ay dhayalsato, laakiin si aan ahayn wax laga jexjeexo ama laga yaraado bay noo soo socdaa. Horta Israa'iil maxay gaajada hub ahaan ugu isticmaashaa? Gaajadu waa istiraatiijiyadaha ugu badan ee hubka loo isticmaalo, waxaana u isticmaala macankaginta iyo dembiilayaasha. Sababta waa maxay? Gaajadu jidhka keliya waxba ma yeesho, maskaxdana waxba yeeshaa.
Waa inaad ogaataa hadduu maanku gaajaysan yahay, muxuu yidhi abwaankee? Iigu dar inta kale. Waxaa jiray yani qofka haddii yani qofka waxaa la rabaa in uu isu arko qof, yani gaajadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala, waa itixaanada waaweyn. Ilaahayna gaajada dadka waxyaalaha ugu badan uu kaga saaray ma taqaannaa waa caafimaadka iyo maskaxda. Markuu Ilaahay caafimaad subxaana wa tacaala ina siiyey, isaga ku mahadsan, ku mudan oo ku maaragtay isha ku ammaanan. Intuu isku ammaanay buu ku ammaanan yahay eebaweyni inagu aynan garan karaynin dhammaantood. Ayaa Ilahay wuxuu ku talagalay inaad gaajada kaga baxdo xooggaaga. Ilmaha yarna waxaa loogu talagalay in mas'uulku uu raaciyada u ah uu ka ilaaliyo. Laakiin marka qafladda kugu qabsado, sida Falastiin qaflad baa lagu qabsada, waxaa loogu talagalay in la bahdilo oo la yidhahdo annaga arsaaqada idii hayna. Laakiinse Ilaahay ma odhan ee ogow taasna. Marka maalin unba xadhigu soo wareegi doonaa, taana ku seexo kuna soo toos, aadna ugu kalsoonow Eebbaweyne iyo awooddiisa iyo sida uu u yahay marka uu aargoosto in uu maaragtay daran. Waxaana Ilaahay mar walba weydiista: Ilah, maalinta cadhada aad soo dejiso annaga naga qalle oo naga weyf gare. Yacni cadhada Ilaahay markay soo degto way ka baaxad weyn tahay xataa dulmafalayaasha inay ku ekaato. Aad baa Ilaahay hadduu Ilaahay cadhadiisa Ilahay cadhadiisa Ilah cadhadaana naga badbaadi baan dhahdaa. Sababtoo ah Ilaahay dee cadhadiisa dhulka u soo degto, waayo Ilaahay naguma itaashado, aadanaha Ilaahay kuma itaashado. Sidaa daraaddeed wuu subasalaaxaa muddo, waa loo jeer dhaafaa. Waxaa leeyahay ba inuu soo noqdo, ba inay kibirkan iyo gardarrooyinka iska daayaan, bal inay iyagu ay cadwaankan iyo gardarrada iska daayaan, inay isku kaalmaysiga iska daayaan. Maaragtay watacaawuna calaa biri walaa tacaawuna calaa ithmi walcudwaan, sida Ilaahay u yidhi mogta. Haddii laakiinse aad isku kaashataan gardarrada, waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gardarrada isku kaashanaya, dadka isgubaya, dhibaatada isku geysanaya, dad baa laga yaabaa arrinta noocaas oo kale ah inay u arkaan in qolo laga adkaaday. Maya, qolo lagama adkaana, inagoo dhan baa inalaga wada adkaaday. Bini'aadanimadeennii, akhlaaqdeennii, soomaalinimadeennii, wanaageennii, diinteennii, akhlaaqdeennii, naxariisteennii, beerjecleennii iyo isku naxeennii iyo damiirkeennii baa la dilaya, baa la gubaya. See baad qof bini'aadana iska badaa, qof walaalkaayo oo muslim oo Soomaaliya oo ehelkaaga qaraabadaada, oo haddaad weydiiso familkiisa laga yaabaa iska soo gashaan, inaad dab ku dhejiso iyo inaad gardarro ku dishay qof bini'aadana, xataa human being, in aad gardarro ku disho oo haddana aad sii gubto, haddana sii cadaadiso hantidiisa, inaad ololiso oo gubto, waa xaaraam, waa khatar, waa halis, waana masiibo. Waxaan arkayay madaxweyne hore ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, keliya ka hadlay arrintaas, laakiin dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda haysa bay arrintan ka hadasho. Qodobkaas aan intaa kaga tago, waxaana leeyahay dadka waxaa sameynaya Ilaahay ha soo hadeeyo si deg dega, innagana Ilaahay hanaga dhigo kuwo diida dulmiga noocaas oo kale ah. Dulmiga noocaas waa xaaraan, idinkulama jirno, idinkuma naguma matashaan, Soomaaliya nagulama tiidin, muslim nagulama tiidin. Ilaahay oo beri baan ka naha inta yada halkan ku midaysan ee xariirta ah ee wanaagsan, inteenaasoo dhan qof walba soo qor "Ilahay beri baan ka ahay waxaasoo dhacaya", waayo xujay kuu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkani inuu dhowr boqol oo sannadood ku jiro halkan baa laga yaabaa markay dhimano xataa kadib. Marka Ilaahu beri baan ka nahay waxa Soomaaliya ka dhacaya ee dulmiga ee dhiigga dadka muslimiinta lagu daadinayo. Ilaahu beri baanu ka nahay dhammaantay. Saasaynu baa inoo ballana. Qof walba "Ilaahu beri baan ka", xujay kuu noqonaysaa. Waayo weliga halkaas qof baa arki doona, laga yaabaa 100 sano kadib inuu qof akhriyo baa laga yaabaa, waa dhici karta, moogtahay. Marka sidaas baa inoo ballana inaynaan dunuubta ka qayb qaadan, inaynaan dilka ka qayb qaadan xaqdarrada iyo dabcan in tacadiga iyo gubista iyo dhibaataynta iyo maaragtay gardarrooyinka noocaas oo kale ah inaynaan ka qayb qaadan baa inoo ballana. Dowladda Maraykanka ayaa war la yaab leh xalay shaacisay. Warkaasi runtii haddii uu sidaasi sax ku noqdo waa arrin walaac weyn leh, waana arrin u baahan in aada loo fahmo. Arrintaas haddii dowladda Soomaaliyeed aysan fahmin, deg degna wax uga qaban, waa arrin keeni doonta khatar aada u xoogan. Waxaana ku xidhnaa doontaa dadka ay gebi ahaanba arrintaas ku dhacdo oo ayagu intay dowladda Maraykanka la xidhiidhaan weydii karaa in macluumaadkoodu dadka la jabsaday uu yahay. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay wax la yihahda e visa, electronic visa. Electronic visahaasi aragti kala duwan baa laga qabay. Dadka qaarkood waxay ka qabeen aragti ah inay sax tahay dowladda Soomaaliyeed inay gebi ahaanba ay la socoto dadka waddanka soo gelaya, sidaa daraaddeedna electronic visaha uu dhowrayay amniga iyo kala damaynta iyo madax banaanida qarankeenna, sidaa daraaddeedna ay ahayd in la hubiyo oo la ogaado in waddankeena aan qof walba iskaga soo dhadiiqin. Dadka qaarkoodna waxay isweydiinayeen in la kala saaro ayay ahayd muwaadinka Soomaaliga ah ee dhalashada kala haysta iyo qofka shisheeyaha 100%.
Sababtoo ah qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inaysan tahli karin inay arrintan sameeyaan oo internetka aysan aqoon, dad waayeel ay ku jiraan, qofka deg deg ku noqoto arrimo noocaas oo kalea. Laakiin arrin runtii aan aaminsanahay aniga keliya inaan ka hadlay oo ahayd arrintan amnigeeda ayaa gacanta ku haya. Maalintii aan barnaamijka ka sameeyey ma xasuusataa? Bal dib u baara haddii ay baydmo. Ayaan moodayay inaan ku daray 100% ma hubo, laakiin aan ka hadlay inaan Twitter ku qoray iyo inaan barnaamijka Warwareyn ku daray baana kala garanay. Waa arrinta walaaca ee dhinaca badqabka xogta qofka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay jiraan dhibaatooyin dhacay, waxayna sheegeen in 11-kii bishan markaasi 11aad 2025-ka ay dhowr war ay tibiyeen eedo lagu kalsoonaan karo oo ah dad aan lahayb garan oo ah dadka wax jabsaday hackeriska loo yaqaano ay u dhaceen gudaha systemka e fiisaha ee Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba qarxisay, isla markaana lagula wareegay xogta khaaska ee xasaasiga ah ee dad aada u badan, kuwaasoo lagu tilmaamay inay gaadhayaan ilaa iyo 35,000 oo qof oo ay ku jiraan kumanaan dad ah oo la aaminsan yahay inay yihiin muwaadiniin Maraykana ayaa layidhi. Xogta la jabsaday ama la dafay ayaa lagu tilmaamay in ay tahay in dhammaanba magacyada, sawirada, xogta qofka, meesha uu ku dhashay, email adresskiisa, qofku in la qabo iyo inuu wax qabo, iyo xataa goobta ciwaanka uu ku dhaqan yahay oo dhan lala wareegay ay tahay dowladda Maraykanku. Inkasta oo safaaradda Muqdisho gebi ahaanba aysan si toosa aysan arrintan u xaqiijin karaynin, oo arrintan ay tahay in ay gebi ahaanba ay tahay qadiyad ay dad ka dameeyeen, kuwaasoo ah dadka ay sida tooska arrinta u taabatay, haddana waxa ay sheegeen in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin. Waxay yidhahdeen la soco dhawaaqyada ka yimaada dowladda Maraykanka iyo waaxda markaasi iyo waaxda ay yidhahdeen Somali loo yaqaano Migration and Citizen Agency oo markaasi arrinta fiisaha ah go'aan ka soo saari doonto ayay yidhaahdeen, oo aan sugayno, ayna wada sugayno. Haddaba arrintani hadday run noqoto oo ay saas xaqiiq ku noqoto waa masiibo, masiibo weyn wey. Marka oreysa masiibadu waxay si toosa u taabanaysaa dadka xogtooda xasaasiga ah ay gashay compromiseka hadalka gashay. Dadkaasi khatar ayay ku jiraan, bangiyadooda khatar ku jira, naftooda ayaa khatar ku jirta, caruurtooda ayaa khatar ku jirta, macluumaadkoodii ayaa lala wareegay, fiisayaashooda iyo documentary basaboorkooda ayaa dad kale isticmaali karaa, waxayna ku xidhan tahay dadka jabsaday. Dambiilayaal waaweyn hadday ka mid yihiin dambiilayaasha Waqooyiga Kuuriya sida Iran oo iyagu maaragtay aada u raadiya xogta Maraykanka, siyaabo kale ayay u isticmaali karaanba, oo waxaa ka mid ah inay u isticmaalaan dalka Maraykanka meelihiisa xogihiisa dad kale oo Maraykana lagu soo dabo. Waxaanad ogaataa xogtan baasaboorka Maraykanka ku qoran ama serial lambarka baasaboorkaaga Maraykanka ah in uu lala wadaago ay ku kaydsan tahay xogta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Arrintaasi waxay keeni kartaa ficil deg deg ah oo dowladda Maraykanku in ay gebi ahaanba mamnuuci karto in Soomaaliya la aado. Waan arki doonaa hadday arrintaas xaqiiq noqoto in Soomaaliya la aado inay ka mamnuucdo dadkeeda u dhashay baasaboorka Maraykanka wato oo yidhahdo baasaboorka iyaga Soomaaliya looma isticmaali karo. Taasna waxay dhaqaala burbur iyo dad burbur iyo kala furasho iyo qurba joogtii oo la xayiray iyo masiibo ku noqon doontaa dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa kaloo ka ritimaya in dadka arrintaasi hadday noqoto dhab oo dowladda Maraykanku ay xaqiijiso, dadka qaarkood ay la xidhiidhaan dowladda Maraykanka, oo aan hubo weliba dadka caddaanka, dadka ajnabiga way la xidhiidhi doonaan, oo ay xaqiijiso inay dowladda Soomaaliya maxkamad saaraan, sababtoo ah mas'uuliyadda xogta ilaalinteeda dowladda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah. Haddii dowladda Maraykanka marka ay xaqiijiso, maxkamado ayay ka furo karaan, kuwa maxkamadaha caalamiga ah sida ICJ, sida maxkamadaha ee London iyo tan kuwa Maraykanka. Kadibna waxay weydiisan doonaan magdhow: halis ayaa la geliyey qoyskaygii, xogtaydii, naftaydii, bangigaygii iyo aragtidaydii, documentigaygiina waa lala wadaagay. Sidaa daraaddeed magdhow waan u baahana. Dowladda Soomaaliyana waxay arrintaas ku noqon doontaa lugooyo iyo lugtalis aad u xoogan. Waana arrimaha u baahnaa markii e visa la sameynayay in laga fekero oo la yidhaahdo fasaluu ala ahli dikri, in dadka arrintan yaqaana ahli dikriga la weydiiyo, dadka yaqaana arrimahan sida loo sameeyo, iyo in loo dhiibo shirkad, in loo sameeyo shirkad iyo saafar amni ah ayay ahayd. Waana masiibooyinka waaweyn ee nagu dhici karaa hadday arrintan xaqiiqowdo in ay dowladda Maraykanku 35,000 oo qof oo ay kumanaan Maraykana ku jiraan calaamadso. Waa arrin kale oo masiiba. Arrintaasi waxa ay noqon kartaa markaa dhirbaaxo weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba gaadhay. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si deg deg ah arrintan wax uga qabato. Horta marka horeysa arrintan waa national maart outreach, waa yani waa masiibo iyo qaylo dhalaan, qaylo dhaamin qaran, waana national scandal way noqon kartaa. Wadamada ma la jabsadaa xogtooda? Ha, waa la jabsadaa.
Wadama xogtooda waa la jabsadaa, laakiinse xogta xasaasiga ee noocan oo kalea way yar tahay in dhaweyto waddan in laga qaato. Waxaa la jabsadaa inta badan wasaarad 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 ayaa xoogaa laga yaabaa in laga jabsado, laakiinse way yartahay in 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin dalal kale, gaar ahaana meel cusub oo haddeertaa doonaysa sabcaddeeda inaad dhisto oo e visa ah oo cusub. Waxay ahayd in aan la jabsan 10-ka sane ee soo socota, because waa arrin marka horeba cadow badan lahayd oo Soomaalida lafteedu ay qaardiidan yihiin. Ayay arrin aan marka horeba si wacan looga fakerin oo laablakac u ekayd, inkastoo qayb ka wanaagsan tahay oo ahayd aan laga fakerin dadka Soomaaliyeed ee arrinta dhibaatooyinka ay la kulmi karaan, Soomaalida inay sii kala fogey karto, waxaas iyadoo laga fakerin haddana inay markiiba fashilanto. Arrintaas khatar samcad xumo iyo dhibaato, iyo in arrintaas markii horeba dad lagu naasnuujiyey sida wararka u horreysayba ay soo sheegeen ayay noqon kartaa. Waa arrintaa dowladda Soomaaliyeed baa laga sugayaa dabcan jawaab deg deg ah oo muhiim ahna dowladda ayaa ciyow looga sugayaa oo looga rabaa in ay arrintaas ay noqoto. Qodobka kale ee aan doonayo inaan u gudbo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho gaadhay. Waa wararka ayaa sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya shalay uu ka degay magaalada xarunta ee Xamar duhurnimadii ku dhowaad ama waqtigii middaygii. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaa la sheegay inuu kulamo aan loo kala kicin uu durbaba ka bilaabay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xarunta dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu sidoo kalena iska diiday kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo qabanqaabiyey inay soo dhaweeyaan. Waxaana la sheegay in iyadoo sidoo kale dowladdu ay dhowaan markay ogaatay inuu imaanayo magaalada Muqdisho ay soo rogtay xayiraad in aan dadka aysan soo dhaweyn karin madaxda iyo mucaaradka ayaa tani u muuqata. Farmaajo ayaa ka gebangaabsaday inta badan inuu ku milmo arrimaha mucaaradka ee eedeynta joogtada ee dowladda, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu si quyar socodnimoa uu u maamulo ololihiisa. Waxaa la filaya inuu dhowaan uu ka hadlo arrimo waaweyn. Sidoo kalena haddii beedmo waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlo markaasi arrimaha ay ka midka tahay sidii loo xaqiiji lahaa doorasho dalka ka dhacday iyo doorka uu isagu ku yeelanayo iyo musharaxnimadiisa intaba. Maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dambiyada adduunka ICC ayaa ku baaqday in ay dunidu ay ka caawiso waddamada, gaar ahaan heshiiskii the Rome Statute saxeexayna ay la soo qabtaan dambiilayaasha iyo canaasiirta Netanyahu iyo kooxdiisa. Madaxweynaha golaha ayaa markii ugu horreysay waxay dalbatay inay dunidu aysan iska indhatirin soo qabashada Netanyahu ee deg dega ee loogu baahan yahay. Tomo Akane ayaa waxay u sheegtay shirka guud ee golaha Qaramada Midoobey General Assemblyga ee 33aad ee arrimahan ku saabsan maxkamadda ICC keliya laga qabto ee laga dhageysto maxkamadda in ay loo baahan yahay in maxkamadda doorkeeda loo ogolaado inay qaadato. Maxkamaddu si aada u xoogan waxay ugu baaqaysaa Qaramada iyo dhinacyadu inay sii wadaan fulinta waajibaadka saaran ee ahaa in ay ku socdaan laynkii ay horay ay u ballan qaadeen ahaa dhisidii Rome Statute oo ahaa soo qabashada dambiilayaasha. Waa in la soo qabta dambiilayaasha Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga ee hore iyo xubnaha kale ku daba jira mar kale, iyo ay ka mid tahay Madaxweyne Putin iyo sidoo kale dhammaan wadamadu waa in ay fuliyaan waxa ay ballan qaadeen. Waa inay ogolaadaan in dadka dambiilayaasha aysan taxtaxaashin dalalkooda xilli ay gaaguun tireen ama ay baabi'iyeen, ayay tiri, dadyow aad u badan. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxaa isku daysa dowladda Maraykanku inay hadhayso una noqoto sida muuqata dabxeer ay ku dhuumato. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana sheegay inuu sutida u qaban doono maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee International Criminal Court. Hase yeeshee Tomoko ayaa ka digaysa in arrimahaas oo dhan ay tahay iska dhagamarid wixii sax iyo qabasho wixii habboon iyo waajibaad fuliso. Waxayna sheegtay in Netanyahu meel kastoo lagu arko ilya aragti lagu soo jeebeeyo, lagu soo xiro. Sida u aragta adiga arrimaha waaweyn ee Soomaaliya ka dhacay? Amaan alla.